Reerkayga in yaroo ka mid ah maalmihi dhaweyd istiri buuqoo intiina insha Allahu rag caqlilaa ka gaadhay oo waa laga joojiyey, si wanaagsan oo soo dhamaatay. Annaguna marka horeba waanu ogeyn, mamaanaan leen meesha soo hungurayneene inaanu rararku hoos jirin. Meesha Arabweyne danayn badan iyo dulqaad badan baa Hargeysa way ku sharfan tahay. Beri bay yar buuqeen ay tusaale loo soo qaato oo urur ka dhacay, berigaasay go'aansadeen inaanay dib u buuqin. Mayarkii hore Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidna si gaara iyo si guudba waan ugu mahad celinayaa, si guud waan ugu mahad celinayaayo Hargeysa iyo dhammaanteen imaatinkiisi iyo kelmaddiisiba wayna badbaadiyeen. Si gaarana waan ugu mahad celinayaa, aniga si gaaru ii badbaadiyey. Waxa kale aanu isla wada ogol lahay markay Arab noqoto in 18-kaa xildhibaan ay leeyihiin, oo halkaa laga yidhaahdo matalaad ma leeyihin, ay 18 xildhibaan matalaan. 18 markaan leeyahay xogayaan ku darayaa madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta xukuumadda, ganacsatada, maayarka cusub, maayarkii hore, maayar ku-xigeenkii hore, xildhibaanada kale ee jooga, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa maanta markay sharaf iyo matalaad tahay intii ugu qiimaha badnayd magaaladan Hargeysa, wax badani kama dhaqa, waa la joogaa. Beesha Arabweyne oo maalintii horena soo dhaweyn noo qabatay intii aanaan meeshaba soo gaarin, maantana ducada iyo dardaarankaa noo qabtay, meel gaaray noogu qoran yihiin, waa maasantii. Waan u mahad celinayaa Xuseen Geesh iyo guddiga soo qabanqaabisay baa hawsha, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Beeshu sidaa la sheegay, beesha Arabweyne danayn badan iyo dulqaad badan baa Hargeysa way ku sharfan tahay. Beri bay yar buuqeen ay tusaale loo soo qaato oo urur ka dhacay, berigaasay go'aansadeen inaanay dib u buuqin. Aad baad u mahadsantihiin. Cidda buuqdana iyadoon bay kolley dambarsataayoo reerkayga in yaroo ka mid ah maalmihi dhaweyd istiri buuqoo intiina insha Allahu rag caqlilaa ka gaadhay oo waa laga joojiyey, si wanaagsan oo soo dhamaatay. Annaguna marka horeba waanu ogeyn, mamaanaan leen meesha soo hungurayneene inaanu rararku hoos jirin oo ay xagga yara sare xoogaa dhexdooda ku daadsan tahay. Taana insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan Sultalkaa inagaga filanoo inta hadhay isagaa la soo dhammaystiraya insha Allahu tacaala. Inta iyo qaylada ay ka soo baxaysana waa inaanu anagu isku midnahay oonu golaha deegaanka wada joogno, oonu saaxiibanahay oo walaalanahay. Mana sii dheeraan doonto, ma sii raagi doonto insha Allah. Annaguna diyaar baanu nahay inaanu gacmo furan iyo walaalnimo iyo qalbi furanba aanu kusoo dhaweyno insha Allah. Hawsha inta kalena idinkaa nala qaban doono biidni illah. Halkan annaga iyo walaalkay Cabdirisaaqba ma filayo inaanu u nimid raaxo iyo inaanu meesha ku xaragoonno iyo inaanu meesha position siyaasadeed ka dhiganno umaanaan iman. Waxaanu u nimid inaanu idiin adeegno oo dadkayga u adeegno oo Hargeysa u adeegno, waanu ahaano adeegayaal firfircoon in aanu halkii ay dhigeen walaalkaya Cabdikariin Axmed Mooge oo sidaad ogtihiin taariikh cusub sameeyey isagu Sida horeba looga dhawaajiyey iyo ku-xigeenkiisii iyo xoogeeyayaashii iskaga dambeeyey oo markii horena Siciid nala joogay, Mukhtaar Booshcasdana ku xigay. Annagu waxaan u naqaanaa xildhibaanka 18aad, labadoodiiba, kii hore iyo ka dambeba, xildhibaanka 18aad ayaanu darajadaasaanu horta u ogolahay oanu siinay Arab awgii. Waxa kale aanu isla wada ogol lahay markay Arab noqoto in 18-kaa xildhibaan ay leeyihiin, oo halkaa laga yidhaahdo matalaad ma lihin, ay 18 xildhibaan matalaan. 18 markaan leeyahay xogayaan ku darayaa insha Allahu tacaala. Waana sababta walaalkii Cabdiraxmaan baa sheegaye, annagoo isku og oo ka wada hadalnay casuumadaha Hargeysa aynu yaynaan wakti dambe mooye, ilaa intaynu howlaha meel dhigayno o meel saarayno ayaynaan casuumada la qaban. Haddana markii dhawaaqu Arab ka yimi waxaanu nidhi dee laga maqnaan maayo halkaa, iyada waa meel gaara. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad idinkuna kaalinta weyn ee aada leedihiin aad halkaa kasii wadaan. Annagana kolleyba waa nagu garab taagantihiin inaad xilkaysu kaayo garab taagtaan. Meeshan kolley way kala weyn tahay magaalada Hargeysa iyo waxa golaha deegaanka amaba dowladda hoose soo gala ee la rabo in wax lagu dhisaa way kala weyn yihiin. Intii hore waxaanu ku soo qabanay taageerada dadweyneheenna iyo shacabkeenna iyo ganacsatadeenna ayaanu ku soo qabanay intii hore ee maxaan ku dhaha Cabdikariin nagu hogaaminayay. Aadna waa uga mahad celiseen oo haddana waxaa aragteen waxqabad. Waxaanu jecel lahay halkiinaydaa waxba naga dhimin oo dadweynaha waxaanu leenahay kaalintiinniina halkay kasii wadaan si aanu annaguna taayada uga soo baxno oonaan dee meesha ugu fashilmin. Weliba si gaara noo ilaaliyo, dee nin culus baa meesha ka tegey oo adiguna ogtihiin ya, annaguna aanu jecel lahay inaanu balrafanno oonu gaadhsiino halkii aanu intii waday aanu halkii kasii wadna aanu jecel lahay. Saddex ninba waanu mahad celinayaa golaha deegaanka dee madax ka soo noqday oo Cabdikariin runtii rikoorkaa uu dhigay iyo weliba annagoo noo hagar baxay inaanu meeshaa kuwii bedelayay noqono, waan uga mahad celinaya, hortiinaan uga mahad celinaya. Mayarkii hore Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidna si gaara iyo si guudba waan ugu mahad celinaya. Si guud baan ugu mahad celinayaayo Hargeysa iyo dhammaanteen imaatinkiisi iyo kelmaddiisiba wayna badbaadiyeen. Si gaarana waan ugu mahad celinayaa, aniga si gaara ii badbaadiyey. Qolaa tidhi kani waa awal badbaadshe, laakiin anigu waxaan nidhi waa Hargeysa badbaadshe kadaya. Insha Allah isaguna muraadada uu leeyahay waan uga rajaynaa isaguna insha Allah mustaqbalka. Rag waa kolley wada muraad bay leeyihiin Ilaahay wuxuu. Waxaa kale halkan u fadhiya ninaan abtiyo ahay oo igu qaaliya, waa Cabdicasiis Cagaweyne, oo intaanu anagu howlahan ku jirno inaan naga fadhiisan. Aroortii 4tii aroornimona ee shalay anigoo halkan hudheelkan joognay lifka kusii socda ayuunba isaga iyo Cabdiraxmaan igaga soo wada baxeen. Waaba yaab igu noqotayba anigoo islaa malaa halkii baad isugu iman doontaan. Aad baan ugu faraxsanahay isaguna insha Allahu tacaala isaguna muraadadu leeyahay in Allah u hagaajiyo wixii khayr leh. Aadna waan ugu hadlaya taas. Waan dheereeyey baan umalinayaa hadalkee. Waxa ujeedadeedu maanta ahayd un kolley mahadnaq. Meeshaa waanu dadaali, idina nala dadaala, wada jir iyo waxqabad ayaa inoo ballana.